Dalada dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee Gurmed, maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii sideedaad 2017-ka, waxaanu iskugu nimidnay maanta inaanu hambaliyeyno doorashadii ka dhacday baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu doortay 27-kii bisha oo shalay ahayd xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta ujeedada u weynaynu halkan maxaa ku kaga hadlayna ay tahay inaanu hambaliyeyno guusha uu maxaa ku dhahday xildhibaankaasi ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay guddoomiye hambalyo, xilka aad qaaday Allah kugu asturo. Waxaanu ognahay kartidaada, waxaanu ognahay hankaaga maxaa ku dhahday hogaamineed oo aan ku joogin halka iminka aad gaadhay. Waxaanu ognahay kartida aad maxaa ku dhahay ku hogaamin doonto baarlamaanka. Kalsooni badan bay kugu qabaan shacabka Somaliland iyo kuwa gobolada galbeedka Somaliland oo aad tahay xildhibaan ka soo jeeda lagana doortay. Annaga oo ah maxaa ku dhahday wakiiladii shacabkaad wakiilka u ahayd ee kuu codeeyey ee aad ka soo dhex baxday ee ku geeyey inaad ka mid noqoto golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay hambalyo, xilka aad gaadhayna waanu kugu hambalyeynaynaa. Baarlamaankana kolley markii hore waxaad mooday inaanu maxaa ku dhahday dee shacbiga Somaliland inaanu wada matalaynin shir guddoonkiisu, laakiin maanta maxaa ku maadaama mar hadduu guddoomiyihii koowaadna uu ka soo jeedo gobolada bari, guddoomiye ku-xigeenkii labaadna wuxuu ka soo jeedaa gobolada galbeed, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna wuxuu ka soo jeedaa gobolada dhexe, waxay taasi kutusaysaa inuu noqday baarlamaanka Somaliland maanta mid shir guddoonkiisu maxaa ku dhahday uu Somaliland oo dhan ka kooban yahay, waana waxyaabihii loo baahnaa in maxaa ku dhahday la saxo. Markaa maxaa ku dhahday waanu hambaliyeynaynaa guddoomiye, waan ku berber taagannahay. Shacabkii maxaa ku dhahday gobolada galbeedkeed ka soo baxday ee aada wakiilka u ahayd waxay kugu hambalyeynayaan xilka aad qabatay, waanay ku sugayaan, xilka Allah kugu asturo. Waxaa kaloo jecelahay kolley dee shirguddoonkii shalay baa nin su-aal la weydiiyo lagu yiri shirguddoonkii wada Kulmiyu noqday, bal ka waran. Runtii dee way shirguddoonku maanta waa xisbiga Kulmiye maxaa ku dhahday ayuu ka soo baxay, laakiin marka golaha baarlamaanka la joogo dee nidaamka aad ku shaqaynaysaan waa gole, haddana xisbi baad kasoo jeedaan xisbiga Kulmiye oo maxaa ku dhahday na runtii waxaan dareemaynaa inay guul u tahay qabashada xilka aad qabatay Somaliland oo dhan, gobolada galbeedkana guul bay u tahay, xisbiga Kulmiyena guul bay u tahay. Waxaanan jecelnahay inaan halkan isagana maxaa ku dhahday ifafaalo la dareemayo ama iftiin la dareemayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi in uu rabo waddankan inuu noqdo mid la wada lahaado, maadaama uu ahaa dadkii taageerayay inuu xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ka mid noqdo shirguddoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rajaynaynaa haddii uu ku xisbigaa Kulmiya talada dalka mar labaad qabto oo uu hogaamiye ka noqdo musharax madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inay noqonayso maxaa kule Somaliland mid la wada yeesho hadday tahay dhanka xilalka iyo dhan kastaba haddii la yidhaahdo. Cadaalad fara badanna waan rajaynaynaa inay maxaa ku dhahday halkaasi kasoo iftiimayso, waananu kugu berber taagannahay mudane guddoomiye. Waxaana rajaynaynaa inaan qayb ka noqono maxaa ku dhahday hayaanka mar labaad talada dalka maxaa ku xisbigu ku qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan madashan maantaan iskugu imaanay annagoo ah dhalinyarada gobollada galbeedka, dalada dhalinyarada gobollada galbeedka ee Gurmad. Waxaan iskugu imanay sidii aan ugu maamuusi lahayn ama uguna hambalyin lahayn xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle shirguddoonkii shalay tole ka qabsoomay golaha wakiilada ee lagu doortay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle inuu guddoomiye ku-xigeenka uu yahay golaha wakiilada. Waxaan leenahay ee uu ku soo baxay codka aqlabiyadda ah, taasi oo ah isbeddelka siyaasadeed ee miisaanka leh ee ka dhacay golaha wakiilada. Waxaan taas ku kasbannay laba qodob. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ahaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ahaa inan yar oo dadka tusay dhallinyarada in ay roolkooga ay gaari karaan hadafka iyo himilada ay leeyihiin ee siyaasadeed. Waa qodobka labaad oo ah inuu golahaasi dhexdiisa intii muddadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la dooranayay iyo qaranka Somalilandba ciddii udubdhaxaadka u ahayd ee markay murgato milgaha iyo murgashada ka saarayay ee u tanaasulayay ay yihiin gobollada galbeedka, bulshooyinka gobollada galbeedka, taasi oo meydkee u dambeeyana taa la sii sido. Maalintii dhoweyda ee guddoomiyaha ay isku qabsadeen Baashe iyo Talyaanle la isku haystay, waxaa halkaasi uu noqday saddexdii xildhibaan ee gobollada galbeedka markii ay hadleen ee ay sheegeen in ay Baashe taageersan yihiin, sharciguna uu dhigayo mar haddii doorasha ay dhacdo laguna dhawaaqo cidda loo milgo ama loo maamuuso ee loo cimaamadaa ay sharci tahay, ay ku maamuuseen oo ay ku raaceen, iyagoo markii hore mabda'ooga waa inay Talyaanle waa sida hadalka u dhigeen ay raacaan. Taasi waxay ku tusaysaa qarannimada Somaliland in ay mar kastaba cidda marjaca u ah ee joojisaa. Haddaan mid labaad ku daro maanta, haddaan waan sheegi idhahdo ma soo koobi kare tii tan ka horreysay baan u jeedaa Cabdiraxmaan Ciro, ciddii badbaadisay qarankan waxay ahayd xildhibaanada ka soo jeeda gobollada galbeedka. Saa daraaddeed waan ku faanaynaa, waa mid aan maanta ku faraxsannahay, waa mid aan xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle Somaliland oo dhan au noqday ku dayasho in lagu daydo, isagoo ah inan yaroo dhallinyar ah.
Balyo uga diraynaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo si aqlabiyada ugu guuleystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhiyan waa markii ugu horreysay ee nin dhallinyari uu kursigaa koro, waana markii ugu horreysay ee nin gobollada galbeedka ka soo jeeda uu xilkaa qabto. Runaantii farxad gooniya ayay noo tahay annagoo shacabkii Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal. Sidoo kale waxaa farxad weyn in qarankii Somaliland maanta uu noqday muraayad qurux badan oo qof walba iska dhex arki karo. Marka loo eego gobollada Sool oo iyaguna helay guddoomiyihii baarlamanka iyo gobolladii galbeedka oo iyaguna helay waxa weye guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Somaliland quruxeeda maanta waxa weeyaan waynu wada aragnaa. Waxaan aaminsanahay anigu in Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu yahay xildhibaanka ugu kartida badan leh xildhibaanada ka soo jeeda galbeedka marka xaqiiqada laga hadlo, uuna yahay xildhibaan wax ka bedeli karaa. Shuruucda maaha oo shuruuc waa shuruuc qoran, laakiin xildhibaan wax ka bedeli karaa habdhaqanka siyaasadeed ee golaha baarlamanka ayaan anigu aaminsanahay. Runtii Axmed Yaasiin annagu si gaaran waanu isku naqaanaa, wuxuu ku sifoobay daacadnimo iyo howlkarnimo, waanaan odhan karo wuxuu ka geli doonaa taariikhda baaldahaba. Run ahaantii isagana waxaan fari lahaa fariin Axmed Yaasiin, maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyay ama shaqsigii ugu horreeyay ee kursigaa ku matala reer Awdal, marka qaranka laga yimaado reer Awdal ku matala, inuu isaga laftirkiisu taariikhda baaldahaba reer Awdal uu kaga suntanaan doono oo ay taasina ka turjumayso hadduu waxqabadkiisa iyo tallaabooyinka uu qaado inta uu xilka hayo. Runtii xilku waa meerto, laakiin qofka bini'aadanka intuu xilka hayo ayuu ka tegi karaa taariikh wanaagsan. Marka uu ka tegay xilka waxba ma qaban karo. Waxaan aaminsanahay anigu in haddii la idhaaho Axmed Yaasiin waa Kulmiye, oo waxa weyn axsaabtii kale mucaaradku ay u fahmaan in Kulmiye maanta uu ku wada fadhiyo saddexdii kursi ee ugu sarreeyey baarlamanka, in aan iyaga laftirka golaha saameyn ku yeelan doonin, waayo golahu ka madax bannaan yahay mucaaradada, wuxuu u shaqeeyaa qaranka oo dhan, ma aha golo laysku mucaarado. Golaha baarlamanku waa sharci dejintii qaranka oo dhan, ku mucaarada iyo ku muxaafidaba. Gaar ahaanse waxa weeyaan maadaama xisbiga Kulmiye yahay, annagu waa nahay xisbiga Kulmiye, haddaan nahay dhalinyaradii Gurmed ama dalladii Gurmed, waanu ku hambalyaynaa taa laftirkeega. Waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye in laga helayo dadka noocaas ee kartida u leh inay xil qabtaan iyo in ka badanba ay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay inay u qalmaan waxa weeyaan inay qabtaan saddexda gole iyo qarankanba inay madaxweyne ka noqdaan. Waa kuwa fuliyey maanta ee ku calooladay ama ku dhiiraday xukuumadda Kulmiye intay jirto in waxa weeye baarlamaankii lagu soo celiyey sidii qarankan lagu aasaasay, oo ahayd in guddoomiyaha ay lahaayeen gobollada bariga shishe oo ku-xigeenkiina ay yeeshaan reer Awdal, taasoo ay tusayso in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay xukuumaddiisuba in Somaliland la wada lahaanshaheegu yahay mid ka go'an. Muusena waxaan ka filaynaa Haddii uu intaa la fuliyey xukuumaddii Siilaanyo gudaheega, isaguna inuu fulin doono wax badan oo ay tabayaan gobollada darifyada hadduu Ilahay insha Allahu. Waxaan aaminsanahay in Kulmiya uu yahay ka u dan ah waxa weeyaan Somaliland iyo qarankanba ka aynu wada tabayna inuu yahay. Intaasaan kaga.
Waxaan halkan iskugu nimidnay maanta haddaanu nahay dhalinyarada Gurmad ee ururada galbeedka Somaliland. Waxaanu halkan iskugu nimidnay inaanu hambalyeyno. Hadalka intii badan horta walaalahay baa soo sheegay, laakiin anu kaliya waxaan odhanayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ilaahay ha kugu asturo xilkaad qaaday, waanan hubnaa insha Allah inaad kasoo baxaysid, waayo waxaa tahay nin dhalinyaro karti iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xaggan maanta waxaan isugu imanay dalladda dhalinyarada gobollada galbeedka Somaliland ee Gurmud inaan u hambalyeeno xildhibaanka da'da yar leh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku guuleystay oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad horta runtii taariikhdiisa iyo Axmed Yaasiin waxa weeye in badan oo laga soo taataabtay, mas-uuliyiintii iga horeysay dalladda ayaa wax badan iyaguna ka soo hadlay. Ujeeddada aan maanta halkan ugu imanay waxa weeye waa mid aan ugu hambalyeynayno kuna dhiirigelinayno xildhibaankaas. Sida taariikhdu ay og tahay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah xildhibaan ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland, runtii wuxuu yahay waa iftiin usoo baxay gobollada galbeedka, guud ahaanba qaranka Somaliland. Waa xildhibaan ku suntan sifooyin wanaagsan. Runtii waxaanu rajeynaynaa oo anigu waan ka filaynaa, saan ognahay qaranka Somaliland ka warhayo, inuu yahay xildhibaan samata bixinaya qaranka Somaliland. Maanta waxaynu ognahay baarlamaanku waa golihii shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha shacabku sidiisa ma laha, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii ka soo horeysay, xisbi gaar weexda ma laha, qabyaalad ma laha, ma laha waxyaabo kale oo eexa ma laha. Baarlamaanka soo xiriir dastuuriga yahay baarlamaanka. Axmed Yaasiin waxaanu qabnaa inuuna ahayn nin qabiil, nin jufo inuuna ahayn, uu yahay nin qaran uu qaranka Somaliland yahay dadkii uu tabayay horena in mar horeba loo doorto uu ahaa, maadaama uu ummadda waxa kala sooca, ummaddu way wada socotaa, jiha loo wada socdaa, waxa kala saaray kala soocay wahanka. Axmed Yaasiin waxaanu ognahay inuu leeyahay han iyo himilo, tigsigeedu fog yahay inuu leeyahay baan aaminsan. Waxaan maanta leenahay xildhibaan, hambaliyo, hambaliyo. Jagada aad haysana waxaan rajeynaynaa inaad kasii korbixi doonto, hankaagu noqon doono ilaa heer madaxweyne. Maanta waanu kugu hambalyeynaa sida dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland ba ay kugu soo hambaliyeeyeen ayaan anaguna haddaan dalada dhalinyarada gobolada galbeed Somaliland nahay kugu soo hambalyeynaa.